بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، خلق كل شيء خلقه ثم هدى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصفا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، walaalayaal, waxaan aad marka koowaad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka soo xaadiray xaflada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Intaas kadib, kelimadda aan ku qornahay oo ah gabay ku saabsan mucjizaadka nabiga iyo ammaantiisa, oo ayna la jirto cidda diidan inay waxba daliila aysan haynin oo keliya ay xasadnimo u diidayaan. Ammaanta nabiga sala allahu calayhi wasalam, qof walba oo shaacir oo isku dayo, markuu muddo wado ayuu iska daalaa. Runtii Allah subxaanahu wa tacaala mooyaan cid kaleeto oo nabiga masiyadiisa tilmaami karta iyo sharaftiisa way yar tahay. Marka iminkana kusoo dhawaada insha allahu tacaala. Hoyaalayay daalka gabay daa'imkay baraye, da'dan maanta joogiyo ilaa daadufnimadaydii dadku ima ogaynoo xigmaa igu daboolayde, nin walboose gabay daahfuraa dan buu leeyahay, anuguna midkaan doonayaa waa difaac nabi. Diiwaanka taariikhda waa midan la duugayne, dunidaba dhammaanteed waxoo daalku wada raagay dadka kii awood badan waxoo dila midkii diifa diin la'aan daraaddeed waxoo ubadka loo duugo deeq weyn Ilaah baa baxshon abidka daalayne doranow xabiibkeenna sow dunida munkeen. Dabadeed waxyaabihii dhacan kuu dulmarayaaye, duulkii islaamoon dafirin diinta nabigeenna ini loo dabaaldegay nabiga daa'imna ammaanay diinta inoo sheegtay oo daacad weeyahay. Darihii Kisraa dumay wixii looga dhigay daakun, dabkii Furus wixii damiyayeen dambas kalay reebin durdurkay ku noolaan jireen, sababta loo doorshay dabsidii wixii looga dhigay diinteennuna sheegtay waa dabaaldeg loo dhigay dhammaan dahow naabigeen. Daruurtii dul soconaysaye daa'ima u deeqay, darartii adhiga ree Sacdiye caana wada diiday, darartii adhiga ree Sacdiye caana wada diiday, daradii dacwootee u tidhi daahow iga caawi awkii daaqa loo diidaye duruufta weyn sheegt. Intaasoo daliiloo xaqoy diinteennuna sheegtay duulkii daraaseeya oo daacadna u sheega iyo kii intuu diin akhriyo ducana reecsiiya iyo kii intuu dunya qalo daa'imada siiya dembi buu ku dhacay bay dhaheen nimanka diidaaya waxa ay daliishani hayaan yaa dadyahow sheeg. Dayax kaamilooboo badriyo nuurka nagu deeqay, diriir hoorayoo maashiyo daadku mulacyeeyay shamsa duhurkii joogtaa ninkii yidhi anaa duugay ninka kaaga daran waa ninka diida yidhi daah. Duulkii intuu daaf ku dhaco araggu uu duudmo duhurkii hameen bay u tahay, waana damugtaasi dabka kama wareegsada hadduu waayo duulhaga ee dafdineedku duulkuu ku dhacaa kaga sii daran. Duumadu qofkay haysa ee madax dikaamaaya darartooda xoolaha haddii loogu shubo doobi dacar baa u dhaantoo lawaa inuu dareemaayo ninka diida yidhi daahaba kaga sii daran. Afartaa daliil sheemiyaan dawwa ka habaabshay dunma soohay deelqaafkuwuu kaa dilaa gabay ee daliil badhaxla oy diintu qori da'ma ka higaashay afar kale digniin adag ninka diidda nabigeenna aanu diro kollaba waa nimuun daliilku deeqay. Duuliyahow markaad dhimata ee duugta lagu geeyo dubayaal malaa'iga wataan diirinaxna aqaanin darsigay kuway diin hayaan daxa lagaa saariya hadda firin makhluuqu ilaah daraaja weynsiin.
Nin kaloo ka sii daran haddaan diirka ka caddeeyo duruufaha qiyaamaha markuu duul waliba ooyo darka nabiga duul aan jeclayn looma daahfura ee dib u noqo intii lagu dhuhu oonku dilayaa ee daris yaad la noqon maalinta diiday nabigii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.